Iyaynaan isku looxguurine. Anigu walaalo, aniga walaal igama sheekayn kartid wax laan la yidhaahdee. Anigu waxaan ahay ninka dulmiga neceb ee ogaaday meeshan shan dadkii wada lahaa way ka qaxeen. Iminka reer Awdal baad baa Muuse saa uga guraa dhalinyaradu xidhay, calaa qof $2,000 buu kusoo daaya. Waa adeerka, aniga waxba hay kala saarin Garxajis iyo Saliid iyo waxaan iyo Habarwal.
Adun baa i weydiiyey, walaalo.
Wadigaa aaminsan iminka, waxaad aaminsantahay Lixle iyo Koodbuur iyo Bakbak iyo war waxaas ma socota, adduunku wuu dhaafay. Dad baa wax kula lahaa, dadkii markaad irsaaqadoodii siin weyday, dadkii markii aad xasuuqday, dadkii aad waxuday markaad dhibtay ayay ku yidhaahdeen Isaaqow uf keligaa baad Ingiriisiya Burciyo
Nin wax la xasuuqay garan maayo. Meesha rag baa isku dilay, waa la isku laayey, iyagana rag bay laayeen, way haystaan iyagoo nool nool. Wixii calafkooda way kala qaadeen, waana lagu kala baxay. There is no problem, tomorrowna waa la heshiinaya. Tan maanta aad ka hadlaysaad leedahay waxbaa la xasuuqayna, ilaa waxay soo dhacaysay 800 sano ka hor baa lasoo dilayo, Soomaali dhan soo dilaysa amboonta.
Maxaad Garxajis u sheeganaysaa? Nin Habar oo labaatan kolay Sacad Muuse ah oo maxaa Garxajis ceebe baad isleedahay? Garxajis waa rag adag, waa raggii yidhi lama xasuuqi karo shacabka reer Sool ee gobta ah ee Soomaalida jecele. Adigu maxaad reerkaa u sheeganaysaa haddaanad ahayn?
De waxaan hay baan kuu sheegtay, maxaan cid u sheeganaya anigu?
Marka xiniyii Garxajis maya, xiniya Garxajis waa
Xiniya Garxajiska diga doonaysa waa maxay? Xiniya Garxajis waxaad doonaysaa inuu Garxajis niow pointigaa kale ma rabo inaad sii tartarto.
Maxaad doonaysaa inaad weydiiso marka adigu? Bal hadal waxaad Weydii iminka, bal dab soo hindhiso, weydii waxaad weydiinayso.
Su-aashaan doonayaan kugu imi. Waad ku mahadsan tahay. Su-aashaan kugu imi waxay tahay Systemkan iyo nidaamkan ama aan noo xumaado ama ha noo wanaagsanaado, ama aan isku xasuuqno, ama aan ku kala tagno, ama aan tomorrow ku heshiino, mar haddaad adigu calankaa buluugaa qaaday aad naga tagtay, waxaana kaa daba dhigay muxuu yihi?
Haye. Calanku ma kan?
De waxaana sida nijaasta.
Horta caytamin dee, nin weyn baa tihi.
Ma caytamide, aniga xaggayga nijaas waa waxaan anigu aan aaminsanahay.
Dhammaan Yurub waxaa laga yaabaa inaad haddaad Yurub degan tahayna calankaasaad ku dawarsataa ood baasaboorkiisa haysataa.
Been baad sheegtay. Lander basaboor Somalilander baan ku joogaa.
Haddii kalena Yaa?
Basaboorka Somaliland baan ku joogaa.
Hoyoy, ma keentay faataa bakdii SNM baad keentay? Waa dhegeyso.
Dee.
I dhegeyso waaye, hadda waan kuu sheegay. Horta anigu waxaan ahay ninka adiga kaa mas-uula adiga Nacnacdahaya.
Waad ridowday. Walaalo, waad ridowday ee haddaad faraha naga qaado oo aad systemkayga iyo nidaamkayga iyo waxaanu aaminsanahay haddaad nagala baxdaad Soomaali weyn adigu aad qaadatay calankeedii inaad nabadgeliso, maxaad ku diidanta adigu? Waxaanu qooshanayno, waxaanu dhuuqanayno, haddaanu isdilayno, haddaanu maayarka ridanayno, haddaanu mid kale keenayno, anyone.
Calanka buluugga aragtaan bay naftu idinka baxdaa. Dhegeyso wadaba. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay nin mas-uula. Halkaa kursigaa aan fadhiyaa iminka waa xil baan ku fadhiyaa, xilkii gobollada waqooyi, qaybta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ninka matala 85% imaan qaba oo aan SNM ahayn. 15-ka SNM t xaaraanta maaha, laakiin 85-ka xalaasha Isaaqa ah ee beentan intay ka daaleen iyo ictiraaf baa samada ka soo degaya iyo ictiraaf baa la keenaya, dadkaasaa matala. Waxaanu wada soconnaa Khaatumo State, waxaa dhinaca kale iga socda Awdal State, Selel. Annagu waxa weeye dadkan calankan buluugaanu wadanaa. Hadda iminka hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay awoodali ogolaado, bisha toddobaad ee soo socota midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa dhacaysa. Xamar tiifiyada iyo fiishii naga daawo. Adaan mas-uul ka ahay. Adigan baktiyaya iminka ee Hargeysa jooge, waan goonay, waan gariinay, 32 sano toba jabaya idacaya ayaan doonayaa inaan laamiyo waaweyn iyo birishees dul saaran iyo hayweeyo afar haadoo sii socda iyo afar soo socda iyo waxaan kuuri intan oo dekadood iyo madaaro inaan ku dhisaan doonaya, inaad nolol gashaan doonaysa. Bal iminka calanka eeg, wax shilin lacag oo ictiraafa kaama doonayo. Iminka la dhan haddaan dibaddaa saa ula baxo, markiiba gaal iyo islaam saasaa salaan laygu taagaya. Soomaali person baa tahay, haa, oo madaxdii Soomaali. Sharaf waxaad ku leedahay calanka buluugga ah. Adigu waa kaa 32 sano in adeerow. Bal waxaad ii sheegtaa aan ku siiye hal dal oo dowladoo ku ictiraaftay ama hal dal oo aad tegi karto, maca madaxweynahaagu tegi karo, bal sheeg magaceeda.
Waxaas way iman doonaan, ictiraafkuna waa iman doonaa. Rajadiisana waanu qabnaa, waxaanu haysanana waan ku faraxsannahay. Waxa naga dhiman ama waxay naga xumaaday oo dhanna waan wada hagaajisanaynaa. Kuwa dagaalamaya iyo kuwa is haystaan waxaasoo dhan way soo dhammaanaya, dhowaan bay soo xidhmayaan. Ee adigu maalinta xagga tegaysaa, maciil baad u dhiman?
Maya, imisaan ku sugaa waaye, dad baa ku dhegaysanaye.
Bal ictiraafka iminka adnaadan waxay tiri haddii 32 dambe aan cagaha dhulka ku sii hayno, Isaaqow, jannada aakhiraan ka soo qaadaya ictiraafka. Adigu bal iminka aan kaa qore, Xaaji Bidaar baa kugu qoranaya. Xaaji Bidaarow, imisaan ayay walaal kuu qabtaa? Ma bil ictiraafka, ma sanad, ma 10 sanoo dambe, ma 60 sanoo dambe, ma Muuse markuu baktiyo? Adigu goormaan ku sugaa ictiraafkaa? Goormuu soo baxaya?
Inaadeer, waa wixii Ilaahay qoray. Horta haddii uu berri soo dhacay, hadduu 10 sano soo dhacay, hadduu 100 sano soo dhacba, horta Soomaali sidaa ay tabay ahaanaysaa.
Maxaa ka dhigaya Soomaali ba kadabkaagaa ku gay Soomaali maxaa ka dhigaysaa?
Maalintan ictiraafka helo.
Soomaali way hagaagtay.
Soomaalida hagaagaysaa ma jirto. 800 oo problem baa haystaa, meel ay u socotaa ma jirto. Waxaad imika calanka u sidataad xataa ugu maanta aad la dul tagtaa ma jirto. Meel Xamar nolosha taalla waad aragta.
Gooja Cadde balkan ay ugu qorantahay kule 100 sana, 1000 sanaan sugaynaa wuli waa bal soo qabsaa.
Waa run, wuu saxsan yahay dee, wuxuu haystu ku aaminsan yahay.
Waalida casaada waa ilmo Muuse.
Imika adiga Xamar, imika calankan iyo Xamar haddaad tagta, maxaa kaaga horreeya maanta?
War Soomaali baa iga horeysa.
War Soomaaligan aad la ordaysa muxuu yahay? Soomaaligan muxuu yahay horta? Soomaaligan kugu qaflin muxuu yahay? Soomaaligaad ka sheeganaysa muxuu yahay?
Mar alla marka dhegeyso.
Adeerkaabaa wax ku waayey, Awowgaabaa lixdankii wax ku soo waayey, kuwan imika joogay u cararayba waxba ku soo waayey.
Heestaa markaan maqlo Toosoo, heestaa markaan maqlo toosoo isku tiirsan saarkaaba iga soo degaba. Adigu laakiin waxaad dhegaysataa calanka dhidibada, qaranka dhidib, rag baa u dhintoo lafaha cunaye, calanka dhidibada. Sawkii Dhulbaante engee kaaga soo saaray maaha. Bal ciidankaagii qaranka halkeed ku ogtay? 600 oo nin baa kaa xidhanay.
Ciidankaygii 600 ee xidhan, shan jibaarkood iyo 100 jibaarkood baa maanta balkaa tobana jooga.
Xaggee joogaan?
600 waxba u noqon mayso qarankani, iyo 200 iyo 300 midnaba. Aniga waxa igaga xunba kasoo noqoshada in horta dhimashada qof kastoo Somaliland ama gobolku doonaba ha joogay oo iyagii iyo ciidankooda isku dhacay, aniga taasaa igaga xun. Adiga markaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa inaad warehouse badan baa UK jooga, shaqooyin fara badan baa jira, taxi driver baa jira. Fuyuuskan aad ku raadinaysa inaad qarankaaga ku khiyaanto, aad dib ugu noqoto, miyaanay ka qurux badna inaad caadi u shaqo tagto?
Allahu akbar. Waxaan ku yidhi heestii balqaad, heestii, hees qarankiinu leeyahay balqaad.
Qaranka, qaranka, qaranka. Waa badan yihiin heesaha iyagu inaadeer, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Balqaad qaad qaad haye balwad aanu dhegeysto.
Waa badan yihiin inaadeer.
Hadda hees ma leediin? Heestaa calanka qolaba calankee duwa cayney ma leediin hees caynkaasoo kalaa?
Dee heesa de waxaanad sheegaysaa waa wixii ay nimanka Isaaqu tiriyeen. Waxaanad ii qaadaysaa waa heesii adeeradeenu. Maxaad ii sheegay?
Adigu heesta calanka Somaliland qaad.
Waa hees, waa wixii adeeradeenune. Waxaan su-aashayda inaadanow dib weli tiiga maad jawaabin su-aashii aan khadkaa.
Waa bal soo qabso kan iyo hoosta ka caytamaya Gooja Cadda u qorantay. Waan ku tuuri wallaahi, anigu waan iska tuuraa gebigoodaba marka waxba garan waxa hadday malaha cay soo qoraan. Soo qabso dee nin hadduu Ilaahay kaa dhiga xagga sare. Eeg, dhegeyso, annaga heestayadu waxa weeye waa 1000 heesood. Soomaaliya tooso annagaa iskale, qolaba calankeedu waa cayn annagaa iskale.
Calankan annagaa u geynay, heesaha sheegaysaa annagaa u geynay, waxaan oo dhan annagaa wada siinay, annagaa maantana uga tagnay.
Hees ilma SNM leedahay balqaado calankiina heesta la qaad.
Yo Yow haaye, laakiin su-aashaydii hore igama jawaabin. Adigu goormaad ridowday?
Wallaahi waa laguu lex guuraya inaad qaranka dhidibada.
Dee ha inaad adla caawa oo dhan waxaad doontaabaad igu lahayd oo waan ku dhegeysanayay, waanan kuu jawaabayay. Adigu tan goorma igama jawaabi karti maa su-aashan?
Warde anigu ninka ku xoreynayaabana haye. Anigu iminka halkaa waxaan u fadhiyaa, kursigaama ku fadhiyaa iminka, xil baan hayaa, saasaan xil ku hayaa. Anigu waxaan ka wakiilahay Isaaqa 85% xalaala oo Hargeysa joogta ayaan wakiil ka ahay, marka laga reebo 15% oo awowyadaa kuwan SNM-ta lafaha cunay ee adigu aad ka soo jeeday iimaan kale xaaraanta nagu haysta.
Oday Istakfirullah dhe horta, istakfirullah dhe.
85%. Oo ma diin baa taqaanaan iyo Ilaahay idinkaa ummadda xasuuqaye?
May odayada waxba.
Diintu may kuu fasaxaysaa inaad
Wadiyo meesha rag baa isku labada qaybood baa la isku dilaya. Adiga dhibkan ku haystaa muxuu yihi? Meeshan waa la isku dilayo, iyagaaba maanta haya rag noolnoola cadcad haystaba.
Waar bal qofkaan soo qabtay soo dhowo. Waar Samahayo, bal soo dhowo. Halow.
U cararay, u cararay ninkaasi. Kule masaadaa
Samahayo ma inan bay ahayd dee? Waar inan ba mala ahayd baan mala qofkaan soo qabtay.
Ah.
Niyow, kole anigu waan iska kaa sugi doonaa adigoo cafisinta soo weydiisan doona insha Allah. Calankan buluga dhigay, calankii tawxiidka sita.
Naga tagaan Habaarina de, hana habaarin, waad habaartamaysaa anagu.
Istakfir. Ma ku habaartamayo.
Ma calankan baad leedahay, calankan?
Nin shaqo tagayun dee waa la wada shaqo tagayo, problemku ma fadhiyo. Haddaad shaqo tagtay in aad qaranka dib ugu soo jeesata ma ahayna, waxay inaad shaqadaas ka qabsato.
Sug, waxbaan ku tusayaa.
Oo aad
Calankaa soo ma arkaysid sharaftiisa? Eeg, eeg calankaa sharaftiisa, soo arki maysid? Hadda waan ku tusayaa kada kana waa kan hoostaasi say tahay gebigeedu waxaa soo xay.
Kii tawxiidkaa kani.
Horta war waxa annaga hanoo sii amamaanine, soo ma arkaysid?
La ilaaha.
Hoostaasoo dhan, liidka hoosoo dhani waa dhiig, waa dhiiggii SNM uu ka daadiyey Soomaali. Eeg, waa dhiigi. Horta calanka waa iska sidataa una ma ogaatay macnaha ku jira? Waa dhiig. Markaan weydiiyon kuuri, war dhiigan xaggeed ka keenteen? Balaag, balaag, waa dhiig, qayb dhan baa dhiigi. Waxay yidhahdeen waa dhiiggii aanu Soomaali ka daadinay haddaanu SNM nahay. Dhiiggii waa kaa maanta.
Maaha, waa dhiiggii u daatay.
Waa iyo u daatay dee.
SNM Iyada ayaa la dulminayay oo dadkeedii iyo shacabkoodiiba la dilayba. Dhulkan waa dhiiggii u daatay, dhiiggii daadisay maaha. Been ha ka sheegi.
Haye, Samafalow, ma hadlaa?
Hadal, hadal, haa.
Horta
Qofkii halkan ka caytama waan tuuraya un anigu.
Horta aadaan idiin salaamaya. Maxaa loo caytamaa? Waa la wada hadlayaa, dad waaweynaa la yaama, ilmaa jooga meesha.
Maya.
Aye, Samafule, Samafalow, Samafalo, waan ku salaamay. Topic baad ka hadlaysay, topicgiiba waa lagaa saaray. Adigu waxaad ka hadlaysay topic muhiim ah.
Ha, topic muhiimaan ka hadlayay, ninkana way qasaniyo.
Ninka
Waanan ku leex guuray kan waa war Xaaji Bidaarow, nabadgeliyo niyo, adigu iska tag Xaaji Bidaarow, nadhaaf.
Xaaji weli heestii baa u daaranay, iska daayo.
Eranka dhidibada waa u daaraneen, eranka dhidibada.
Samafalow, maxaa laga hadlaya? Inaan arrinta ka baxna ma rabe e.
Maanta maya, kani mid igu soo khaldamay waa maanta waxaan ka hadlayay inankan oo ducaysan ayaa niman weerar ku soo qaadanay doonaan xilkii ka qaadaan. Ma inankii waa ka inankaas miskiinka ah. Markaa shacabka reer Hargeysa hiiliyey.
Mee bahalkii Samafale, wax yar baan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan kaa baxaya, waxaan doonayaa.
Inankan ma reer Hargeysa?
Waa Mooge, maayer Mooge nin la yidhaha, miskiina weeyaanoo kuwaa doona inay xilkan ka qaadaan kan iyo kan mid Solteega la yidhahdo, kanoo annaga ilmaadeeraho oo dulli oo berigii horena maayir 8 sano ka ahaan jiray Hargeysa oo ummadda aqoonta lacagtoodii saa ugu naaxay naaxay oo guryo miidhan fooqa ka dhistay ayaa doonay maanta inuu yarkaa afgambiyo oo meesha ka qaado. Ilaahay amarkii shacabkii baa dhulgariir sameeyey. Kadibna madaxdii doonaysay in aakhiro loo diraa iyagii baa naxayba, xildhibaanadina way kala jabeenba. Shan xildhibaan baa ninkan kusoo hadhay, isaga iyo afar xildhibaan oo kale. Markaa ceeb bay noqotay, sidiibuu ninkii ku badbaaday. Markaa kan baa
Laakiin wixii ay liqliqayeen waxbay liqliqi jireen, moog tahay, mashaariicdii iyo hawlihii la waday iyo lacagihii iyo
wixii buu u diiday dee haa.
Wixiibu ku yidhi, moog tahay, Turkigaad i tegeen, lacaga yaa la isdaba mariyey, waxbay isdaba mariyeen, jeegag bay khaldeen, wixii baa la isku qabsaday moog. Markaa wuxuu yidhi, wani anigu meesha nidaam baan doonayaa inaan sameeyo iyo transparency leh oo wixii lacagtii cashuurta ee waddanka soo gasha dadka loogu shaqeeyo. Markaa iyagu tuugnimadii ay wadaan, yacni waxay doonayaan waxay iska cunaan, moogtay, dowladduna ay la cunto oonay cidna waxba ka weydiin oy.